Investment banking software 500 oo milyan baa lagu qiimeeyey in uu u dhigan yahay, yani faa'iidadiisa iyo wax soo saarkiisa loo eego. Insha Allah dad bay gacanta u taagan tahay. Wixii su-aala iyo hadhow gadaal baynu ka dhigan doonaa. Waa kan web analyzerka, sida caadigeed baa loo soo gelayaa, imlwebanalyzer.com, usernamekii sideenii caadiga ahayd. Waayahay, codka miyaa low ah mise wuu googo'ayaa? Labadaa aan kala saaro, codku ma lowba mise wuu googo'ayaa? Waayo, wuu gaaban yahay. Okay. Okay, waayahay. Hadda waxaan rajaynayaa inuu codku faseex iyo uu yahay, yani uusan lowna ahayn, uusan googo'ayna, insha Allah. Okay, waa kan web analyzerkii. Web analyzer markaa saa usoo geshid, wuxuu ka oranaya adar istaraatiijiyad dooro. Web analyzerku waa istaraatiijiyado badan oo isku tegtegey. Halkan hoose strategy ay ku qoran tahay waxaa ku yaala select strategy template. Markaad dooratid, aad qaybtan tegtid select strategy template, waxaad u jeedaa ilaa 20 strategy ama 30 strategy oo badanka macalimiin ay ka wada yihiin dadka sameeyey istaraatiijiyadahan baa halkan ku jira. Marka mid baa dooranaysaa. Tusaale ahaan haddaynu doorano Lee Allen Money Flow strategy, haddaynu doorano, save setting and reload, waxaa inoo hayaa istaraatiijiyadii Lee Allen ee money flowga ahayd, iyo halkan oo ah signalada istaraatiijiyadana soo diro. Hadday buy tahay waa, haddii ay sell tahayna waxa weeyaan casaan weeyaan. Okay, marka halkan dhinacan chartigan istaraatiijiyad kasta iyo qaabkeeda iyo waxay ku saabsan tahay iyo indicatorada la isticmaalo soo baxa. Hadda saa u jeedaa halkan kow, labo, saddex, afar, afar indicator iyo weliba Bollinger Bands bay isticmaashaa money flow indicatorkan Lee Allen. Insha Allah markaa maanta kusii dheeraan mayno signaladan caadiga ee web analyzerka iyo istaraatiijiyadaha. Istaraatiijiyado waxaynu maanta isdul istaagnaa la yidhaah power trades. Haddaa halkan dhinacan ma loo jeedaa power trades ay ku qoran tahay? Haddii loo jeedo 111 soo qora power trades. Okay, power trades. Okay, power trades waxa waa afar istaraatiijiyadood baa ku jira. Afarta istaraatiijiyadood insha Allah waxaynu dul istaagaynaa maanta laba ka mid ah oo ah labadii istaraatiijiyadood ee ugu dambeeyey ee lagu soo daray web analyzerka, weliba qeybta power tradeska. Halkan ugu horeysa waxa weeyaan LB la dhahaa ama London Payout, oo isbuucii dhaweyd signalkii GBP NZD-ga ahaa aynu kasoo diranay TP1 iyo TP2 labadaba gaadhay. Istaraatiijiyadan waxaa sameeyey macallinkii la yidhaahdo Kevin Serrano. Halkan saa ujeedaan Kevin signalka markuu soo diro, tusaale ahaan halkan wuxuu ka odhanayaa "I am thinking about a sell GBP NZD around 1.94346 on time frame M30. Hal waxa micnaheedu waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay yani waxay ila tahay yani GBP NZD in ay sell tahay, qiimaha entryga markay maraysa 1.94346. Weliba qeybtan la waxay kusii fiican take profit iyo stop loss labadaba way ku siinaysaa. Saa ujeedaan, TP1kii, TP2giina waka, TP3giina waka. Halkanna waa SL kii, waa stop losskii weeyaan. Dhammaan way ku siinaysaa. Timeka xilligii lasoo diray waa Khamiistii bishii 28-keedii, saacaddu markay ahayd 8:51, weliba GMT. Aniga halkan waxay ii noqonaysaa Soomaaliya 11-kii iyo 51, waa +3 weeyaan. Waa waxa weeyaan Eastern Africa time ha markay tahay waa +3 la odhanayaa. Okay, signalkii maalintii dhawood qaadanay weeyaan kan. Markii la update gareeyey wuxuu yidhi: "Here is an update for my idea about a sell on GBP NZD." And updatekii ahaa trade ideahaygii GBP NZD ee aan idhi sell buu update ka bixinayaa. Notekana waa kan updateka uu soo raaciyey. Wuxuu ku leeyahay hit TP1, TP1 waa adhaya, move stop loss in profit. Stop losskaaga soo dirkay, weliba entryga keen kuma odhane, meel faa'iida leh keen buu ku leeyahay, si haddii uu signalkaasi yani kugu soo laabto uu suuqa faa'iide kaaga sii saaro. Maalintii dhow innagu entrygeenu keensanay, markii dambena TP2gii buu taabtay. Haddana signalkii GBP NZD mar labaad ba laga uu ku leeyahay TP2 hit, put stop loss further in profit. Stop waxaad keentaa in aad ugu sii dhawo, yani faa'iidada kusii duruq buu ku leeyahay. Happy bid in. Marka update macalinkan xitaa isagaa ku siinaya markastoo TP1 la gaadho ama TP2ga la gaadho, wax kasta isagaa kuu sheegaya. Take profitkiisii iyo stop losskiisii wuu wataa. Signalka sidiisa u qaada weeyaan. Stop loss iyo take profit aad u samaysatay xitaa kaagama baahna. Okay, dhammaan signaladii halkan GBP AUD baa lasoo diray. Sidoo kale waxaa lasoo diray signalka la yidhaahdo buy on test. Kan waa test weeyaan, kuwan waa signalo testia. GBP NZD labada signal way badnaayeen, kuwii kale way ka baxeen, hoos bay ku jireen. Systemku markasta wuu is update garaynaya. Ilaa lix signalkaasaa lasoo diray. Dhammaan intay leegyihiin TP1 iyo TP2 bay at least gaadheen, TP3 na qaybtood baa sii gaadhay. Maxamed, sell limit laguma gelayo, waa market execution weeyaan. Wax pending order kuma jiraan, ama waa sell caadiye ama buy caadiye, sidiisaa lagu gelayaa. Okay, haddii aynu ka gudubno London payout oo signalka halkan kusoo dhacayo, qaybtan power London LB payout loo soo gaabay aa ku dhufanaysid oo halkan uu kuusoo istaagayo, waxaad kusii garanaysaa magaciiba halkan uu kugu qoran yahay, Power Trades London Payout, iyo macalinka magaciisi oo Kevin, signal kasta ay ugu horeyso. Intaas waxaynu kusoo gudbaynaa London payoutka. Waxaynu u gudbaynaa triple fire strategy oo runtii kaba sii fiican tii hadda aynu eegaynay. Triple fire strategy Jimcihii ayaa lasoo geliyey web analyzerka, qaybtan weliba Power Tradeska lasoo geliyey. Saa u jeedaan, waxaas oo signal: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 signal baa Jimcihii keliya lasoo geliyey. Ka warrama, 19 signal baa Jimcihii keliya lasoo geliyey. Waxaan rabnaa in aynu mid mid u dul istaagno signal kasta sidii uu ku dhammaaday, waayo sababtoo ah inagu signaladii Jimcihii kamaynu qaadan. Jimcihii markii ugu horreysay ee barnaamijkan lasoo bay ahayd, wixii dambe ayuunu ka faa'iiday suuqu furmo iyo wixii signal ah ee soo dhaca. Laakiinse waxaan rabnaa maanta xabad xabad signaladan inaynu isku dul istaagno oo aynu eegno siday take profitka iyo stop losska taabtay. Okay, Euro AUD weeyaan baynu. Okay, waqtigeyga local timekeyga waxay ahayd 12-kiiyo barhkii. Waxaan soo qaadanayaa vertical line. Aniga saacad 12-kiiyo barhkii marka la marayay candleka ku beegnaa, wakaa 12-kii iyo barhkii candlekaasu ku beegnaa. May. Okay, 12-kiiyo barhkii candlekaasu ku beegnaa. Okay, 12-kii barhkii waa sax weeyaan candleka 12-kii. Okay, waxaynu sidoo kale ku xijinaynaa ugu marayay, wuxuu marayay 1.62091 buu soo qaadanaynaa. Horizontal line, maya, horizontal line maaha, sorry. Anuu trend line baan isticmaalaya kolley. Trend line yar baan waxaan saarayaa candleka dhexdiisa, qiimaha rabaa meeshuu ka bilaabmay. Okay, settingkiisaan tegaya. Muxuu ahaa? 1.62091. Waxaan ku qorayaa meesha la saarayo 1.62091. Labada dhinac, labada fiiq baan rabaa inuu isku qiimo uu saarmo. Sidoo kale isku qiimo ka dhig 1.62091. Okay, ka ii dhig. Okay, istaraatiijiyadan waxaynu u isticmaali doonaa 1 to 1 ratio oo ah 20 pip oo take profit iyo 20 pip oo stop loss ah ayaynu isticmaali doonaa. Signalkan muxuu ahaa? Euro AUD buy bay ahayd. Waxaan soo qaadanaynaa toolkan ama long position ku qoran tahay ama short position. Long haddii aad aragtid micnaheedu waa buy weeyaan, haddii short aad aragtidna waa sell weeyaan. Marka wuxuu kaa caawinayaa in aad calaamadsatid meesha aad take profitkaaga iyo stop losskaaga, inta pip aad isticmaalaysid iyo risk reward ratiohaaga, hadduu 1 to 1 yahay, hadduu 1 to 2 yahay, saad u isticmaalaysid. Okay, long weeyaan. Waxaan dhigaya ku beegayaa halkaasaan ku beegayaa trend linekayga. Okay, waxaan ka dhigay, isagaa ii dooray, 20 iyo 20 buu iga dhigay, 20 pip oo take profit ah, 20 pip oo stop loss.
Waayahay, okay, signalkaas xaggan hoose waxa weeyaan, xagga sare waa cagaar weeyaan, buy baynu ugu jirnay signalkan, xagga hoosena waa casaan weeyaan. Okay, signalka haddaad aragtaan matay waxa la yidhaahdo take profitka, stop loss ku taabtay. Qaybtaa lasoo qoro chart lagu soo qoro TP ama SL ku taabtay. Wow, maasha Allah, stop losska aad baa u mahadsantihiin. Signalkaas wuxuu taabtay stop losska. Okay, waa euro UAD. Mid mid baynu isku dul taagaynaa. Qof kasta qalin iyo buug ku qorto muxuu ahaa inta signal, 19-ka signal, mid kasta take profit iyo stop loss ku taab. Euro AUD number one. Waxaa laga yaabaa euro AUD inay mar labaad soo laabato. Euro AUD waxaa qoranaysaa waxay taabatay SL-ka. Euro AUD SL anna waan qoranayaa. May Farxaan, TP-ga may taaban, stop losskay taabatay. Signalka halkaasaynu ka galnay, wuu soo socday, meeshaan rabnay inuu kor aado, korkii bayn rabnaa waxgaar, hoos buu soo aaday. Isagaa midda kale automatic inooga dhigay 20 pip, 20 pip. Haddaad rabtid inaad 20-ka pip dooratid, halkanaad tegeysaa. Meesha mataqaanaa waxani waa points weeyaan, 200 oo pip ma aha, waxa weeyaan waa points, waa 20, 20 pip. Markaad doonaysa 200 baa qoraysaa. Waayahay, ka inoogu xigaynu eegaynaa waa USD CAD. Laba jeer bay isku xigaan, labada jeerba waa eegaynaa USD CAD oo buy ah. Forex.com. Taariikhda waxay ahaayeen waqtigu 12-kii 45. Waxaan soo qaadanayaa vertical linekayga, 12-kii 12-kii iyo 45 halkaasuu ku beegnaa. Iyo xidh. Waayahay, iisoo qaad horizontal. Okay. Horizontal line, trend linekan waaba ka maarmi karnaaba. Waxaanu ku bedelanaynaa long positionkeenan ama buy positionkeenan. Isagaa qiimaha meesha laga gelay inoo sheegaya. Hadhowna lock baynu sameynaynaa, waynu xidhaynaa si uusan uba dhaqdhaqaaqinba. Waayo, qiimaha uu leeyay waxa weeyaan 1.31361. Okay, isagaan ku dhufanayaa, settingka xagga saraan ku dhufanayaa, entry priceka 1.3161. Hal meel hal mar baan ku wada qoranayaa. Halkan waxaan ka rabaa 20 pip oo 200 u dhiganta, xagga hoosena stop losskaygana 200 iga dhig. Entryga aan hubiyo, 1.31361. Okay, sax. Okay, c 20 iyo 20. Waayahay, halkaas ka galnay. Meesha kale waa aragtaa, hadduu soo aadi lahaa meesha ugu USD CAD T. Okay, TP ga taabatay. Okay, waaye one iyo one baan hadda haynaa. Mar labaad haddana USD CAD waa mar labaad, soo ma aragtaan? Markii waxa hore waxay ahayd 12 40, markanna waa 2:45. Aynu xaggan u durqino. 2:45. Waxaan soo qaadanaynaa vertical line kale, 14-kii iyo 45 oo 2:45 u dhiganta. Laba jeer baa lasoo dhigay, laba jeer baa lasoo diray. Okay, waa buy weeyaan, markii labaadna waa buy. Waxaynu doonanaynaa waxa la yidhaahdo toolkeena long position baynu haddana dhiganaynaa barta long position.
Long position baynu haddana dhiganaynaa. Waxaynu samaynaynaa sitting tegaynaa, entrygeenu soo eeganaynaa. 1.31302 weeye markan, 1.31302 kan 20 pip, 20 pip. Okay, ii xidh, ii loo gare. Signalkaasina ma take profit ku taabtay mise stop losska? Isnaha lasoo qoro TP or SL. CAD again TP, mar labaad USD CAD TP. Waayahay, maxaa inoogu xiga? GBP USD. No, SL muu taaban. Maxamuud Cali, Maxamuud Cali, SL-ka, SL casaankan hoose meesha ugu dambeysay hadduu yimaado baa SL-ka ay noqonaysaa inuu taabtay. Xaggee buu tegey? Cagaarkii meesha ugu sarreysay buu gaadhay. Ila soco. Haa, Maxamuud, wakaa TP. Okay, waxaa inoogu xigay GBP USD, GBP USD, forex.com. GBP USD waa buy weeyaan. Horta waqti waxa weeyaan waa 15-kii oo buura, 3dii galabnimo bay ii ahayd. 15, haa, 15 ii loo garee. Waa long weeyaan, long position. Halkaa ii dhig. Okay, sittingka entryguna wuxuu ahaa 1.32237, 1.32237, 1.3223 3237, 20 pip pip. Okay, lock it. Okay, GBP USD ma take profitkii taabatay mise SL-ka? GBP USD TP or SL? Ashki TP, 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 TP. Laga yaabaa inaad ku confustaan signalkan. Waxaa laga yaabaa, ma garan news suuqa kolley waa inkastoo ay 20 pip tahay, halkaa candle ee 15 minuteska keliya ayaaba 20 pip ah intaynu raadinaynay. Soo ma aragtaan? Candlekaas bay ahayd markii suuqa lasoo diray, calaamadaas aynu saarnay automatic. Haddii aad markaa gashay shan iyo pip qaaday suuqaasi degdegana wuu taabtay. GBP USD waa TP. Waxaanu haynaa hadda 3 iyo 3-1, 3-1 baa ilaa hadda ciyaar ku hogaaminayna. Euro AUD, Euro AUD, Euro AUD hore eegna oo waan isxidhay. Ha, euro kii hore ee inaga taabtay SL-ka waa ujeedaan mar euro A may euro AUD ma, sorry, ha, may, waa sax weeyaan. Xaggii sare uu geeyey waa euro AUD 1 point. Horta waqtiga ay ugu horeeya waa 15-kii iyo 45, 15-kii kan okay, dhex geliba 15-kii 45 candlekaasuu ahaa.
Kii hore haddii kii hore buy buu ahaa, kanna waa buy. 1.59827 waa long position. 1.59827, 20 pip, 20 pip. Okay. 1.59827 sax ma yahay? 1.59827. Okay dheh. Looga halkaasa ka keenaysaan qofilka kaaga dhaqdhaqaaqin baalku. Okay, halkaas dhex bartanka casaanka iyo cagaarka liidka u dhexeeyana ka galnay. Euro AUD markii hore stop losskii taabatay, markan maxay taabatay? Markan maxay taabatay? Iga soo qora SL or TP. Ciyaar baa meesha ka socota, ciyaar. TP, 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 TP. Okay, ku darsada hogaanka TP baa ilaa hadda wadata, way sii dheeraysatay, 4-1 bay maraysaa. SL ah Cabdiqaadir Daahir, SL waxa uu ka yimid SL ku waa casaanka weeyaan, casaanka haddii uu taabto weeyaan. Cabdiqaadir Daahirow, iska hubi casaankan hadduu qiimuhu soo socon lahaa, kan casaanka meeshiisa ugu hooseysa imaan lahay. Maaha micnuhu inay casaanka soo dhex galaan noogu eg cagaasha u saraysana profitkii baa la taabtay weeyaan. Waayahay, ii xidh euro AUD waxaa inoogu xiga. Okay, hadda waxaan idin weydiinayaa su-aasha: qofku markuu web analysis isticmaal si uu isticmaal lahaa baan inaan eegno. AUD USD baa inagu xigta. AUD USD waxaan rabaa in aad soo sheegtaan marka ugu horeysa maxaan samaynayaa. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan calaamadsado. Marka ugu horeysa maxaan samaynayaa? Marka ugu horeysa haddii la socday timeka ayaa soo eegeysaa. Absi Shucayb ay la socotaa, timekaba soo eegeysaa. Waa kan AUD USD waxay ahayd 15-kii tan waran baan ka dhex taagaya waran halkaa 15-kii 45, soo ma aragtaan? Ilo next time maxaan sameynayaa? Next timeka long or short baad soo furanaysaa. Absolutely, waxa weeyaan AUD USD ma long baan u furanayaa hadda mise short baan u furanayaa? AUD USD long mise short? Short, Shucayb, absolutely waa short weeyaan, short waayo waa sell weeyaan. Wixii sell ah waa short, wixii long ah waa buy. Aan isla soconno, short. Stepka saddexaad, stepka saddexaad, stepka saddexaad, stepka saddexaad. Gacan culaysku waa maxay? Laba qof baa wax qoraya, afar qof, shan qof ama afar qof oo meesha ka magacaaban oo magacyadu igu soo noqnoqonaya keliya wax qoraya. Setting baa tegeysaa. Cabdilaahi, Cabdilaahi Dulqaad, big leader Cabdilaahi Dulqaad. Setting, setting. Okay, settingka markaan tago, entry ayaad gelinaysaa walaal, stop loss iyo take profitka si fiican. Hahe, entrygan soo eegaya AUD USD 0.72197, 0.72197. Halkan waxaan ka dhigayaa 200, halkanna waxaan ka dhigayaa 200 oo 20 pip u taagan. Okay, c iyo xidh haddaba ee garaad imlo waa way socotaa, wax kale ma qaban, weli waan wadnaa, marba signal baynu dul istaagaynaa.
Signaladii hore ku dhaafay kuwa ka badan baa hadda soo socda. Marka kuwa ka badan insha Allah kuwa dambe ee ku practice kale la soco. Waayahay, okay, kanna ma TP gu taabtay mise SL ka? AUD USD, TP or SL? T T B T. Dee nimanka SL ku meesha waxba kuma hayaan. 5-1 baa lasii marinaya, 5-1, 5-1. Suuqii waa lagala wareegay, aad baa ugala wareegay suuqii. Waayahay, AUD USD waxay inoogu xigtay GBP USD, haddana inoogu soo noqotay. GBP USD nimanku xabadii ugu horreysay keliyana gaa midkii ugu horreeyey keliya. Okay, waayo, GBP USD timekan soo eegaya wuxuu ahaa 16-kii iyo barhkii, afartii galab, 4tii iyo barhkii galabnimo. Waranka 16-kii iyo barhkii waka iloo garee. Short ba mise waa long? Waa buy weeyaan, long, long position, long position, long position. Doondoonaysa iyadaas doondoonaysa. Long position, long position, long position. Okay, settingka entryga meeshuu ahaa 1.32325, 1.32325, 200, 200. Okay, lock. Haye, long, long is a short, SL is a TP, SL is a TP. SL or TP?
TP, TP.
Hadal ma jiro, war ma jiro, waa TP weeyaan, TP waa G.
Triple fire ciyaar maaha, maasha Allah, game changer waaye.
Sharmaake, Sharmaake meesha.
Xaaladdu waa
Caadi ma, caadi ma, game changer, game.
Xaqiiqdii ciyaaruhuna waaba 6-1 wey ciyaaruhuna. Maasha Allah.
Markii labaad weeyaan.
6-1.
6-1 bay maraysaa. Waaye, euro GBP baa nagu xigtay. Euro GBP 19 weeyaan, 19-kaba waa maraynaa. Waayahay, Euro GBP zero point. Okay, horta marka ugu horeysa waqtiga waa 17-kii, 17-kii. Log long short, waa sell weeyaan, short, waa short position. Okay, short position into 4 0.86034, 200, 200. GB, euro GBP again, euro GBP markaan ugu horeysay TP taabatay cagaarka kebeetiin meesha ugu hooseeyey, waxba lagama karo oran jirin, waxba lagama qaban karo, unbeatable. USD, USD.
Waayahay, 1.1838. Ha, 20-ka pip take profitka macallinku isagaa u isticmaala, laakiinse stop losska anaa u sameeyey 20-ka pip. Markii hore 1 to 1 to 2 baan siri ka dhig, macquul way noqon weyday. Waxaan ka dhigay 1 to 1 baan ka dhigay, 1 to 1 baan ka dhigay, 20 pip oo take profita, 20 loss. Deeqa waxay tiri, "Please, waxaan u baahnay caawin badan." Insha Allah waa lagu caawinaya haddii Ilaahay idmo, 100% waa lagu caawin doonaa. Waayahay, signalkaas.
Cabdirasaaq, aan kaa dhex galay, ciyaaruhu hadda waa imisa?
Wiga waxay marayaan kow, labo, saddex, afar, shan, lix, 7-1 bay marayaan, 7-1.
Kanaa sideed noqonaya. Haa, sax, Cabdiraxmaan Yuusuf baa soo qoray.
7-1 bay marayaan. Kan laakiinse wickga xagga ugu sareysa candlekaas haddaa ujeedaan, wickga inuu stop losska taabtay iyo inuu u dhowaaday ma kala saari karo. Marka ka xaggan hoosena haddaa aragtid, hadduusan stop losska taaban, xaggan hoosena TP uu ku taab. Marka dhinacna ku sameyno, frame ka qaadaynaa, ma kala saari karno meesha uu taabtay. Meesha baa noogu jira. Ma kala saari karno. Okay, waaye, kan way ka gudbanaa. Euro USD, USD CHF, USD CHF. Ka waxaan odhanaa waa cod khaldamay weeyaan. Codkaas waa khaldamay, codkaas waa la kala saari waayey.
Kaasi waa ka gaabsaday meel oga jira, kaasi ma hadlay.
Hey, 18-kii buuraa weeyaan, 18-kii. Okay, 18-kii, 6dii maqribnimo xagga iyaga. Waayahay. Long mise short? Waa USD CHF, waa long weeyaan, waa ba waa long. Waa long weeyaan. Entryguna 0.99693, 0.99693. Okay, inoogu dara, inoogu dara, inoogu dara. Waxa weeyaan USD CHF waa TP hit. USD CHF again TP waa kii ugu horreeyey. USD CHF, USD CHF hadda inoogu horeysa waa ka TP. Soo maaragtay meeshu ka taabtay? Halkaasuu ka taabtay, meesha basuu ka taabtay. USD CHF korna waa sii aaday, shaki kuma jiro, waa caddahay, waa cadyahay, waa cadyahay. Okay, waxaa inoogu xigay USD CAD. Waxaan u malaynayaa horena waa u aragnay laba jeer oo long ah, markan laakiinse waa short weeyaan. Forex.com buu inoogu jiray brokerken. Marka laba jeeroo horeynu ka aragnay, labadii jeeroo hore waa ka qaadanay, labadii jeeroo hore waan ka qaadanay. Markan talo markayna CAD. Waa short. Waqtiga horta waa goorma? 18-kii, 18 CAD waa short weeyaan. USD CAD entryga waxa weeyaan 32432, 1.324. Warnaku okay, anagu maxay yaa hal mid hal Hal mir xoogaa boardka iska soo jafeen, waxay leeyihiin war sideedii halkan ciyaarta lasii marinayo ahay. Okay, ugu dar waa USD CAD SL SL soo maaha? SL kay taabteen 8-2. Waxa weeyaan waxay leeyihiin war ciyaartii goolkii sharaftay raadinayaan. USD CAD waa waaye USD Euro D baa xigta mad Euro AUD. Forex.com. D xaq mar iyo mar baa ku kala jiro. Entry one point waqtiga horta 19-kii oba 19-kii obura. Lock garee, short mise long? Waa sell weeyaan. Euro AUD waa short weeyaan. Okay, Euro AUD waa short. Okay, setting entryga marka hore Euro AUD 1.60498. 1.60498 soo maha? Hahe, 1.60. Haye, SL or TP? SL or TP? Okay, SL. SL baa lasoo qoray. Waaye, saddex baa lasoo qoray. Cabdi Axmed, Euro AUD, Euro AUD waa 8-3 bay maraysaa. Euro AUD waa SL weeyaan. Halkaas
Odayaashii waa inaga daba yimaadeen, Cabdisaaq, wayna wadaanay.
Inaga diideen, waa la jebinaya laakiinse waa la jebinaya. Jac baan la maaganahay buu odhan jiray, jac baan la maaganahay. USD CAD forex.com. Okay, masel waa waqtigu 21-kii. Okay, 21, 21 soo maaha? USD CAD waxa weeyaan may USD CAD tii hadda teebay ahayd? Euro AUD bay ahayd. Haa, Euro AUD bay ahayd, sax. 21-kii USD CAD baa ku xigta oo ah 21-ka bura. 21-kii wuu joogaa oo sax weeyaan. Waa maxay? Waa short weeyaan. Okay, setting entry waa laba sell baa isku xigaa ku wareerina. Waxa weeyaan 1.32837, 1.32837, 200, 1.32837. Yes, game ya. Ha, hey, waa afar weeye, afar. SL, SL, SL. No mat, no mat, no mat, no mat. USD CAD 8-4. Waaye, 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 waaye. USD CAD oo mar labaad ah oo sell ah. Okay, kan aynu xaggan u durkino.
USD CAD, USD CAD waa 22-kii oo buuraa, 22-kii weeyaan. Signalkaas waxay la tahay weli wuu socdaa. SL iyo TP midna muu taaban, waana short weeyaan. Still waa short weeyaan. Waxa weeyaan waxay u badantay inuu socdo. Waa eegaynaa USD CAD 1.32917, 1.32917, 20 20. Ha, signalkaasi waa socdaa, weli waa socdaa, weli ma uu taaban stop losski. Kaas meeshiisaas ayuu joogayaa. USD CAD meeshiisa ayuu joogaa. AUD USD baa inagu xigta. Running, kaas waa socdaa weli. Waxaa inoogu xigay USD CAD, AUD USD. AUD USD for, okay. AUD USD kii hore take profit ku taabtay, kanna haye, kanna waxa weeyaan waa 22-kii oo buura. 22-kii weeyaan, waa long long. AUD USD 0.70750.
Xaggaygaan moodayey sow khad maqal ma jiro. Waxaan moodayay inay cilladdu xaggayga tahay. Aniga may maqashaan? Waa soo qora. Ha, cabaar dhan baan aamusanaayo, cilladda xaggaygaan moodayay. Waxaan islahaa waa cilladdu waa xaggaaga. Haddaba waa xagga macalinka, maasha Allah, maca Cabdirasaaq.
Kusoo noqday, malay maqlayaa? Haa, waa kusoo noqday, khadkaaga yarogaay.
Ha, si fiican, si fiican, continue.
Codkaygu ma gogo'ay soo maha? Kaagaad moodaa hadda inuu iga yaro gogo'ay, kaygu caadi ma yahay?
Ha, si fiican baan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa, clear wey, kaagu waa fiican yahay.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Okay.
Xabadii ugu dambeysay 8 iyo 3 baan marayay, waxba iga go'ay.
Ha, AUD USD screenkayga haddaa ujeedid, waxa weeyaan weli way socotaa. Take profit iyo stop loss midna ma taaban. AUD USD isna waa running wey, weli waa socdaa.
Screenkaaga share garay. Ha, markaas waa running wey, intii horaan hayaa 8 plus 3.
Okay.
Ha, soco.
Ha, so screenkayga ma aragtid?
Hadda si fiican, si fiican waa aragna. Ha, clear wey.
Waayahay, GBP USD baa inoogu xigta.
GBP USD. Weak connection, weak connection baan u malaynayaa. No internet, no internet.
Codka aan maqlay waxaan maleeyaa injineer Cabdifatax baa kula jooga. Igu soo noqday. Cabdifatax nagu salaan, Cabdifatax nagu salaan. Cabdiraxmaan Yuusuf baa isna halkaa ka gartay. Odayga cuslaynaya miya? Armay odayga waa khabiir dhan weeye. Weyfigu ba isagu la socdaaye. Halo, ma Cabdisaaq? Haa, Cabdisaaq laftigana codkiisa ma hayo. Kayga waa la maqlaa sooma?
Inuu gogo-ayo waayahay GBP US. Haa, hahey, waa la maqlaa, si wacan baan kuu maqlaa. Oo kusoo laabtay 12:45 buu marayaa GBP USD. Waxa weeyaan waa buy weeyaan, waa buy waayahay, long position. Okay. Qiimuhuna wuxuu marayay 1.31939, 1.31939, 1.31, okay, 200. Haye, SL mise TP? SL, SL waaye. GBP USD SL. Mar labaad bay kusoo noqotay GBP USD. Waxa weeyaan 23-kii iyo 15, 23-kii iyo 15. Markan weli waa long position. Waa long position. Setting 1.31736. Haye, SL or TP, SL or TP, kan dambe weeyaan. TP, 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 TP. Maxaa inoogu xiga? Euro GBP.
Euro GBP 23-kii iyo rubuc. Okay, xidh. Waxa weeyaan short position. Okay, sorry, short position. Waxa weeyaan entry 0.86197, 0.86197. Haye, SLTB, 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 Euro GBP TB, Euro GBP TB, Euro GBP TB, Euro AUD baa inoogu dambeeya. Euro AUD baa inoogu dambeeya. Euro AUD baa inoogu dambeeya. Euro AUD waktiga waayo, waktigu waxa weeyaan 12-kii oo bura, waa 12-kii oo bura. Candlestick-gaas halkaa dhig. Long mise short? Waa short weeyaan, short position. Haye, xoogaa waa la baqay baan u malaynayaa, inaga soo dhex galeen. Xoogaa waa dadkiisi yidhaahdeen, war hey, xagee lagu socdaa? Waayahay, 1.60593, 1.60593 waa signalkii ugu dambeeyey. SL mise TB? Halkaas iska hubiya, iska hubiya, iska hubiya, iska hubiya. SL or TB, SL or TB. Weli waa socdaan. Okay. Midna Euro AUD running. Waayahay. Haddaba codadkii baa la tirinaya, codadkii, xilligii codadka la tirin lahaa baa la gaadhay. Xilligii codadka la tirin lahaa baa la gaadhay. Codadka hala tiriyo, hala soo qoro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hambalyada, hambalyada soo qoro Cabdirasaaq. Waa guushu waxay raacdaa odayaasha take profitka. Hambalyada qolada kale tanaasho. Ya hambalyo, hambalyo soo qoro, hambalyo. Waa 10/4. Dabaaldega.
Triple five strategy ha loo hambaliyo. Macalinkeenna waa inaad ka barataan macalimiinta xiisadihiisa. Habeen daily wuxuu soo galaa 8-da habeennimo Somalia time, 8-da habeennimo Somalia time. Waayahay, qaybtan Englishka markaynu dooranno, waayahay, question answer. Waxaad sii dooranaysaan harmonic scanner. Harmonic scanner web analyzer kuma jiro, macalinku wuxuu ku jira harmonic scanner. Xiisadaasuu dhigaa harmonic scannerka. Manny Quinones baa la dhahaa.
Many quinions, many quinions. Waka xariifka weeye, xariifka Isniinta, Talaacada, Khamiista, afartaa maalmood habeenkooda wuxuu soo galaa afarta habeen, 8da Soomaaliya time, Maraykanka 12ka oo buuraa, Ingiriiska 11ka. Waayahay, okay, haddaba waxay noqonaysaa 10 signal wuxuu soo diray. Maxay noqotay? Okay, 14 signal baa qiimeynay. 10 signal waa take profit, afar signal waa stop loss, shan signal way socdaan. Waayahay, marka aynu nidhaahno, waayahay, okay, 20 pip bay ahayd. 20 pip waxaad ku dhufataa, 20 lagu dhuftay 10 waa 200 oo pip, oo laga jaray 40, afar signal lagu dhuftay 10 maxay noqonaysaa? Waa 40 pip. Kala jar 160 pip.
May, Cabdisaaq, halka aan kuu soxo, 80 pip baa khasaaray.
160 pip oo profit ah. Ha, sorry, waxa weeyaan waa okay, 40, ha, sax, waa 80 weeyaan. 120 pip hal maalin keliya, 120 pip maxay noqonaysaa? 120 pip. Haddii 120 pip haddii aynu ku dhufanno 0.01, 0.01, qofka akoonkiisu 100 iyo 200 iyo 300 iyo ay ugu jirto, 0.01, 0.1 haddaynu ku dhufanno, waxaan u jeedaa 0.01 lot size ka noqonaysaa dollar ahaana 0.1 lacag ahaan maxay noqonaysaa? Waa $12. 120 pip. 120 pip oo lagu dhuftay $0.1 iyana maxay noqonaysaa? $120. 120 pip oo lagu dhuftay $1. May, sorry, waxaan u jeedaa markan waxa weeyaan waa $1. 120 pip oo lagu dhuftay $10 waxay noqonaysaa $1,200. Waxay la tahay in la fahmay. Micnaheeda waxa weeye ujeedku qofkan markan wuxuu ku galay 0.1 lot size caadi ah buu ku galay, 0.1 lot size caadi ah buu ku galay, 0.1 buu ku galay. Marka maxay noqon? Waa $120. Kanna wuxuu ku galay 0.01, oo halkii pip maxay la mid noqonaysaa? $0.1, waa 12 pip. Qofka akoonkiisa lacag fiican ugu jirto, dhowr kun oo dollar, haddii uu one standard lot uu ku galo, halkii pip waxay la mid noqonaysaa $10. Micnaheed maxay noqonaysaa? $1,200 inuu maalintaa faa'iiday one day. Haye, marka maxaynu uga baahannahay in aynu signals aynu maalin dheer laynoo soo diro? Waxay bay la tahay dee groupka signalska waaba iska xidhi karnaaba bay la tahay. Ya ka warrama haddii groupka signalska aanu xidhno, seeba idinla tahay? Mar haddii halkan laga helayo signal groupka, waxaynu u lahayn muxuu ahaa in signal lasoo diro. Haddii web analyzerka istaraatiijiyadda keliya ay maalintii at least 120 pip ay kuu soo dirayso, Muxuu ahaa London payoutkiina uu kuusii dheer yahay oo maalintii hal signal ugu yaraan ama laba signal laguu soo dirayo, oo iyada laftirkeedu 100 pip aan ka yaraanin. Jimcihii London payoutka wuxuu soo diray 47 pip. Inoogu dar xisaabta, 47 pip inoogu dar, 167 pip, 60, 167 pip. Cabdiraxmaan Yuusuf wuxuu leeyahay maya, ka daaya xidhane, kuwo aan furan baa jire. Maya, waqti baa la siinaya insha Allah ciddaan furan, ciddaan furan. Laakiinse insha Allah hawsha hadday saa ku soconayso dhowaan, haddii Ilaahay idmo, waxa weeyaan looma baahanayo signals. Qofku intuu WhatsAppka soo galo inuu yidhaahdo signals maanta ma la soo diray, inuu maanta yidhaahdo dee looma baahna ilata. IML qof kasta akoonkiisa ha active garayso, web analyzerkan ha iibsado. Waxa weeyaan waa dhowr iyo toban dollar weeyaan, $160, $181 bay isku noqonaysaa, $180 bay dhammaan isku noqonaysaa. One day haddii akoonkaaga 0.1 ah ku gelisid oo waxa weeyaan aad ka heshay 120, weliba 167 pip bay noqonaysaa maca London payoutka. Hal maalin keliya kuu soo celinaysa lacagta muxuu ahaa aad web analyzerka iyo kaaga baxday IML-ka. Haddaa 0.01 ku gashayna, 10 maalmood keliya kuu soo celinaysaa, 20-ka maalmood oo kalena faa'iida ku tahay. Haye, soo dhowow Engineer Maxamed. Engineer Maxamed, kusoo dhowow guddoomiye.
Waan dhowahay macalin Cabdirasaaq Xasan, walaal aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqdii xiisad aad iyo aad wax badan u iftiimisay ayaad caawa sharaxday oo ku saabsan toolka web analyzerka sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan filayaa arday fara badan caawa way ka faa'iidaysteen qaabka web analyzerka looga qaato signalka, adoo markaa falanqayn fiican ku sameeyey one daygii u dambeeyey jimcihii signaladii lasoo dhigay oo noqday 14 signal intaynu hadda xisaabinay. Afar ka midan waxay taabtay stop losska, 10 ka midan waxay taabteen faa'iida. Marka horta marka hore aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa dadaalka aad xilli walba aad ardayda Soomaaliyeed ugu jirtid, aad caawa aan keliya fasaxayna aad Zoomkan inoogu soo abaabushay, aad baad ugu mahadsan tahay insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ardayda u sheego, dabcan liidaradu shalay meeting ay yeesheen waxay ku iclaamiyeen inay ka caawinayaan ardayda Soomaaliyeed oo arday kastoo akoonkiisa active ka dhigta in laga bixin doonaba web analyzerka feegiisa, oo liidaradu ay mas-uuliyadda qaadan iyagu ay ka bixin doonaan insha Allah. Marka dee hala faa'iidaysto ardayda cashirka caawa. Haddaad fahanteen bal one one soo qora, one one soo qora. Waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Yuusuf, injineerka Bangladesh horta u horreeya caawa waa qadinba, caawa injineerka waa qadin iyo Xamdi Kuweyn iyo ciidamada maarka, maasha Allah. Waayahay, casharkana waa laydin duubayaa insha Allah. Channelka macalin Cabdirasaaq iyo Kasaal Software labada waa lasoo gelin doonaa haddii aan la qadaro. Dee aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadaal un baa la iska rabaa, ardayna wax barataan baa la fadhiga laga kaco oo wax la barto insha Allah ayaa la iska doonayaa suuqiina wakaas. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Macalin Cabdirasaaq, aad baa mahadsanta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay engineer. Insha Allah intaasay ku kooban tahay. Waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu aad iyo aad idinkaga caawinayaa idinkoo wax baranaya inaa haddana lacag shaqaynaysaan, isla markaana ah yacni waqti badanna aysan idinku qaadanayn, aydan ka welwelayn muxuu ahaa lacagtii fiiga ahaa iska bixinaysaan. Waxaasoo dhan markaas Allah horena inuusan u jirin baan u malaynayaa, oo signaalla aad iyo aad iyo aad laysugu hadlayn karo groupka loo soo gelin jiray oo faa'iido badan laga qaban jiray. Insha Allah haddana waxaan u malaynayaa kaba sii fiican. Waxa weeyaan qof kasta mobilkiisa, wax kale xitaa un baan qof mobilkiisa kasoo geli karaa ama laptopkiisa, isaga ayaa hadda kadib waxa weeyaan hawshiisa halkaa ku wadanaya insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waqtigii waa dhacay. Qof iyo laba iyo saddex qof haddii muxuu ahaa wax fikrad ah aad kusoo darsanaysaan, gacanta soo taagta insha Allah, waad kusoo dhaweynaynaa. Waxaan haysanaa 10 minutes ama 5 minutes haddii Ilaahay idmo Zoomka waynu iska xidhanaynaa. Aad baan idiin salaamay. Okay, waay Cabdirasaaq.
Tendency. Okay, Cabdirasaaq, haye, cod gacanta ku taga walaal. Cabdirasaaq, haddii aad gacanta u taagatay inaad wax fikrada ama hadal aad soo gudbisid, soo hadal insha Allah. Haddii kale Maxamed Cabdisamad, Maxamed Cabdisamad, cod ka fur. Maxamed Cabdisamad. Codka iska fur, Maxamed Cabdisamad.
Ha, macallin, may maqlaysaa hadda?
Ha, soo dhow, soo dhow, Maxamed Cabdisamad.
Ha, fursad waxaan ku weydiiyo, haddii uu web analyzerku lacala ii furan yahay, signaalada lasoo diro ma waxay iga rabaan inaan haddana hubiyo analyzation kusii sameeyo, ma sidaa ay mise sidaa iyaday ku huban yihiin oo waxa weeye hor baa uga gelayaa?
Ay sidoodaasaad ku gelaysaa tabtooda. Hadda caawa signaladii lasoo diray baynu eegaynay, wax analyze ah kumaynu samayn. Waxaynu eegaynay keliya in take profitka u taabtay iyo inuu stop losska taabtay, intaas baynu eegaynay.
Ah, okay, aad.
Adigaa mudan. Waayo Deeqyare, Deeqyare, cod ka fur. Wacalaykum asalaam, Deeq, soo dhow.
Signalada maanta dhan sharaxaysa waa garay. Marka haddii take profit ku taabto ama stop loss ku taabto, 15 minute ma micnaha socday mise waqti ka badan oo qaadanay inuu candlekaas meeshii loogu talagalay tagay, micnaha take profitka ama stop loss ku taabto?
Waa su-aal fiican weeyaan. Su-aasha Deeq dad badan, arday badan baa soo weydiisay markaan signal groupka soo dhigo, haddii time frameka yani yidhaahda signalka aad soo dirtay intee buu soconaya, ama haddii lasoo qoro signalka time frameka lagu soo analyze gareeyey oo 4 hour ay ku arkaan, inay soo weydiiyaan signalkaasi 4 saac buu soconayaa, haddii 1 hour yahay yidhahdaan signalkaasi ma hal saac buu soconayaa. Saa kuma xidhna signalka. Analyzeka 15 minutekan waa signalkan meesha lagu soo analyze gareeyey weeyaan, time framekii la joogay halkan markii la analyze gareynayay, time framekii la joogay weeyaan. In uu xilli kuma xidhna suuqu inuu meel gaadho cayiman, laakiinse waxay ku xidhan tahay suuqu movementigiisa. Waxaad gashay tusaale ahaan signalka halkan aynu ka galnay, tusaale ahaan signaladan kala duwan baynu eegaynaa. Kan hadda aynu halkan ka galnay take profitka wuxuu ku gaadhay intee candle? Kow, labo, saddex, afar, shan iyo wuxuu ku gaadhay kow iyo laba iyo saddex. Saddexdaa candle keliya ee cagaarkaa buu suuqu ku gaadhay. Kanna intee buu ku gaadhay? Kan waa okay, stop losska waa kasoo qaad, kan stop loss ku taabtay. Waxaa candle isdhinac yaalla waa aragtaa, ilaa 10 candle oo 15 daqiiqo ah, oo yani intaas oo dhan buu ku gaadhay inuu stop losska ama take profitka mid un uu taabto. Marka suuqa dhaqdhaqaaqiisa ayay ku xiran tahay in uu gaadho take profitka iyo stop losska, insha Allah. Haye, Cabdiraxmaan Yuusuf.
Halo.
Ha, Cabdiraxmaan, soo dhow.
Ma la maqlayaa talo, Cabdisaaq?
Ha, si fiican, si fiican.
Macalin, aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan khiyaarta kale Zoom ku jirta. Runtii dee caawa casharka waa sugnay annaga, inkastoo waqti dambe noo tahay oo labadii habeenimo noo tahay, haddana runtii waa cashar aan aad uga faa'iidaysanay, waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan iyo waqtiga aad noo soo hurtay. Hal su-aal baan qabaa aan ku weydiin lahaa macalin, waxa weeyaan su-aashu markaad furato waxaa loo yaqaano akoonka aad furato, aad tusaale ahaan kan aad ku darsato waxa loo yaqaano surfaceka IML, isagoo kale mobile ah ma la helaya sida Swap Trade oo kale oo mobile app ah ma yahay mise waa website online keliya?
Wallahi runtii Cabdiraxmaan, ma tijaabin Play Storeka iyo App Storeka midna kama eegin. Waa macquul in laga helo, laakiinse kolley ma tijaabin.
Okay. Markaas signaladaas maalin walba waxa uu soo diro, sida uu soo diro unbaa u qaadanaysaa sidii kuwii Swap Trade oo kale, soo ma?
Ha, tabtiisaa u qaadanaysaa. Take profitka iyo stop losska adaa samaysanaya 20 pip, 20 pip.
Adaa sameynaya stop losska, take profitka?
Ha, adaa samaynay, kuma siinayo. Waxaad samayn kartaa adoon isku wareerin xisaab iyo waxaaba gelin saynu usoo qaad. Haddii uu buy yahana long position, haddii uu short yahayna short position. Marka 20 qoraysidna 200 baa ku qoraysaa meeshan. Waatan sidaan eegina maanta dhowta 200 iyo 200 baa ku qoraysaa. Entry pricekii, qiimaha meeshii laga galana intaasun baa qoranaysaa.
Okay, kadibna stop losska, take profitka halkaas ka qaadanaysaa.
Okay, ha, marka halkaasaa ka qaadanaysa, isagaa kuu samaynaya. Waa kan, waa kan cagaarkaas halkaa ku yaala take profitkii buu ku beegan yahay 1.60393 weeyaan.
Stop losskana waa ka sare, waa ka sare.
1.60793 halkaasaad ka eegay waxba adoo isku
Ha, thank you, thank you macalin, aad baan u salaamaya idinka dhammaan akhyaartana, waa mahadsantihin.
Tahay sidoo kale insha Allah waqtigii wuu naga dhacay, saacad iyo badh ayay maraysaa. Haddii Ilahayd ma aad iyo aad baan idin salaamayaa, waynu iska soo xidhanaynaa dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.